Marka salaaduna waxay leedahay daahir iyo baatin. Daahirka salaadu, dawaahiru salawaat waa maxay? Waa axkaamta weeyaan, masaa-isheeda, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeega, mustaxabaadkeega, sunanteeda, waxaasoo dhan iyadu waa cilmi gooniya. Culammada fuqahada weydii, ha kana xishoon inaad mas'alada aanad garanayn inaad culammada weydiisaa. Lagama xishoode, waa la weydiiyaa culammadaada. Ilaahay baana amro yidhi: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Salaaduna waxay leedahay baatin. Baatinku waa maxay? Waa khushuuc, alkhushuuc, khushuuc fi salaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada dhexdeeda ku khushuuc, sunnayaasha ku dadaal, masaajidka meel ku yeelo, yaan lagaaga horayn. Nin saalixiinta ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi: 40 sannadood aadaan ma dhicin ilaa waxuu dhici jiray aadaanku anuu maskiid dhex jooga, buu yidhi. Imse sano? 40 sannadood. 40 sannadood aadaan ma dhicin oo lama addimin, buu yidhi, ilaa wuxuu aadaanku dhicaya anoo maskiid sii dhex fadhiya. Ma malag buu ahaa? May, bashar buu ahaa. Uu bukoon, waxaa laga yaabaa uu bukoonayey, muraad buu yeelanayey, martibaa u imanaysay, duruuf buu yeelanayay, bashar buu ahaa. Laakiin ahamiyadda salaadda uu siiyey baa laguu sheegaya. U kaloo salafka ka midana wuxuu yidhi: "Anuu 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arag," buu yidhi. Mise sannadood? 20 sannadood qof iga horeeya dhabarkiisa ma arkin. Bimacnaa waa maxay? Safka horaan ku tukaday 20 sannadood weeyaan. Kaabadtu nafsii cala alqiyaami bicishriina sana wataladadtu biha 20 sana, buu yihi Thaabit Albunaani raximah llah. Aalibkii, tilmiidkii Anas bnu Maalik buu ahaa. Waa ninka Anas bnu Maalik markuu arkay cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa iyo fahmigiisa iyo aadaabtiisa markuu arkay buu yidhi: "Wallaahi hadduu Nebi Maxamed ku arki lahaa, Haabitow, uu ku jeclaan lahaa," buu ka yidhi, adiga Nebi Maxamed. Thaabit Albunaani wuxuu yidhi: 20 sannadood baan qiyaama leylka ku dadaalay, buu yidhi, qiyaama leyl inuu habeenna iga tegin. 20 sanoo dambena waa ku raaxaystay, buu yidhi. War saasay dadkaasi u dadaalayeen, innaguna ha ku dadaalna salaadeena. Camalka ugu horeeya ee qofku markuu aakhire uu taga loo xisaabi waa salaada, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday salaaddu u hagaagto, qofkaasi uu liibaanay, uu najaxay, buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu ka xumaato, buu nebigu yidhi, uu khasaaray, uu hogay, buu rasuulku yidhi. Haddii faraa'iddu ay wax ka dhimaan oo salaadaha faraa'idda sunantu ay kaa dhimantana, waxaa loo eegaa nawaafishuu lahaabaa loo eegaa, buu nebigu yihi. Salaadaha sunnayaasha, salaatu duxada, salaatu leylka, salaat alwitrida, nawaafisha iyo rawaatibta salaadaha raacsan, khusuusan 12 rakcadood buu nebigu sheegay. Uu yidhi: maalintii qofka 12 ragcadood oo sunna a tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood oo sunna ah. Xadiis buu nebigu ku tiriyey labada fajarka ka horeysa iyo afarka fajar, afar duhurka ka horeysa, waa imisa? Lix. Laba duhurka ka dambaysana ugee, sideed. Laba maqribka ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysana ku dar, waa imisa? 12-kaa ragcadood qofka maalin walba tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Allah inooga dhiso aqalka jannadu. Markaa ma aqalada Gaariso ku yallaad moodaysaan? Aqaladeena yar iska gaagaabane, ile dad iska ducafaa baan nahay, moogta. Mise aqalada Dubay iyo Abudabi laga dhisaad moodi? May, may, may. Beytun fi ljanna, Ilaahay unbaa qiyaasi kara aqalku intuu leegyahay. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu wuxuu yidhi: qasri jannada ku yaalla waxa uu leeyahay 500 oo albaab ayuu leeyahay oo laga soo galo. Albaabkaad ku soo hagaagtidna 5000 oo xuuralcayna ayaa muuminka Ilaahay ugu diyaariyey. Waa 2,500,000 oo xawraaya ayaa qasri keliya oo jannada ku yaalla ku dhex jirtay, buuri Cumar bnu Khadaab. Aqal qasri jannada ku yaalla, buuhi Cumar, 500 oo albaab buu leeyahay laga soo galo. Albaabkaad ka gashidba 5000 oo xuuralcayna kuu taaganoo kugu soo dhaweynaysa. Maxay leeyihiin? Naxnu alkhaalidaatu falaa namuut wa naxnu alnaacimaatu falaa nab'as.
Wanaxnu raadiyaatu falaa naskhat, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu, tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Waxay odhanayaan annagu waxaana kuwii waaryaayey ee aanan dhimanaynin, kuwii loo nicmeeyey ee aanan haba yaraatee wax dhibaato oo ba'siyo balaayaa aanan ku dhacayn baan odhan iyay leeyihiin. Wanaxnu araadiyaatu falaa naskhad, kuwii raadiga ahaa ee raalliga mar walba ahaa baan nahay, ee weligood anagu aan cadhoonayn baan nahay. Tuuba liman kaana lana wa kunna lahu. Ninka zawj noo noqda ayaa liibaanin, annaguna xaas u noqonna bay leeyihiin. Insha Allah dhahda. Yaa uu diyaara xurulcaynta inuu zawj u noqdo? Dee meherkooda diyaar mati inaad bixisaan? Meherka xurulcaynta ma taqaanaa? Ma $1000 baad moodi? Ya meherka xurulcaynka ma inii sheegaa? Waa qiyaamuleylka, waa salaatuleylka habeenkii. Habeenkii u salaatuleylka tuko. Afdalu salaati bacda alfariidati he qiyaamu lleyl, wa afdalu siyaami bacda ramadaan shahrullahi almuxaram buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa simaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadkii wanaagsanaaya lagu yaqaanay weeyaan. Ina fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya ya rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa acama altacaama wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqallo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samaysa qururad. Bannaanka markaad uga baxdo aqalka dhexdiisa wax yaalaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey aqaladani ku dhex yaallaan, isaga unbaa arkaayo weeyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtanaad bannaanka waxa yaalaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqalada ayaa loo diyaariya, noo sheeg. Wuxuu yidhi qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqada bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintuu soo salsalaamayaa bas. Maxabbaa imanaysa. Salaada muslimiinta la salaamaya maxabaday keentaa. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna, saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqalada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaayo, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii wax haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukadaa buu rasuulku yidhi. Meherka xuuralcayntu markaa waa maxay? Waa qiyaam alleyl. 12-kaa ragcado haddaad maalin walba tukateen sunnaha ee soo sheegnayna, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisi. Adduunka haddaad 40 sano shaqaysaad laga yaabo aqal yar inaad dhisato. Aqal yar waa dadka xagga majority-gan ka hadlaya. Dadka maalqabeennadu waa dad yar oo minority oo tiro yar, ma badno. Laakiin dadkan dabaqadan dhexe, kolkaad 20 sano, 25 sano aad wax urursid, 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 ayaa laga yaabaa aqal yaroo maaragtaanay saddex qola inaad dhisatid. Walaakiin maalin walba waxau Nebi Maxamed ku leeyahay, haddaad 12-kaa rakaca aad tukatid, aqal baa Ilahay jannada kaaga dhisaa. Waa sunno keliya. Salaada faradkale markaa ka warrama. Haddii la yidhi sunnihiiba intaa lagu helayaa, faradkiina.